Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Taariikhda miilaadigu waa 1da bisha February 2026-ka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Bal haddaba barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynihii Puntland, oo karaamadii iyo sharaftii dhulka laga dhigay. Maxaa ku dhacay? Waayahay, sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qorshayaasha iyo go'aamada ugu dambeeyey ee magaalada Jigjiga lagu gaadhay shirkii saddexda madaxweyne ku kulmeen iyo maxay ahaayeen. Barnaamijkan qodobada iyo kuwo kaleba oo kusoo qaadan doonaa, idinkuna dhinaca commentiga aragtidiina kasoo dhiibta. Sidoo kale barnaamijka like saara, share gareeya. Waayahay, haddii aynu ku horeyno Siciid Cabdulaahi Deni oo shirar dhinaca doorashada lagaga wada hadlayo magaalada Muqdisho u tegaya, ayaa waxa uu diyaarsaday ciidan seefgaraynta naftiisa ah oo gaar dab leh uu doonaya inay ka qabtaan ilaa iyo xilliga doorashada. Ciidankaas oo si wanaagsan loo qalabeeyey, ciidan tababarkoodu heer sare yahay oo kamaandowstii Puntland ah oo xataa ambalaasyadoodii wata, ayaa laba diyaaradood la soo saaray. Kadib markii laba diyaaradood la soo saaray, intaanay Muqdisho soo gaadhin ayaa hawada digniin culus laga siiyey inay ku celiyaan ciidanka halkii ay ka soo qaadeen. Ugu dambeyn labadii diyaaradood dhinaca raadaarka markii lagala soo hadlay, hawada ayay ka kala jeediyeen. Bal haddaba waxaa jirta kharashaadka tirada badan ee ciidanka iyo safarkiisa ku baxay iyo sida hawsha yar ee halkii ay marayeen digniinta lagu siiyey inay dib u noqdaan. Maxaa halkaa ka dhashay? Ugu horreyn Siciid Cabdulaahi Deni ayaan muuqaalkiisa idinla wadaagi doonaa oo xanaaq muujiyey. Kuma koobna intaasoo keliya ee waxaa weliba lagu yidhi ciidanka ku ilaali doonaa waa ka Muqdisho ka shaqeeya ee AMISOM. Bal haddaba Siciid Cabdulaahi Deni muxuu yahay shakiga ku dhashay isagoo oo Soomaaliya gudaheeda jooga inuu haddana ciidan ilaala adaga samaysto oo weliba caasimadda u samaysto marka uu tegayo inay si gaara u ilaaliyaan? Muxuuse ka baqayaa? Bal hadda halkan igula daawo.
Mararka qaarkood meelaha aan tagayno, runtii welwelka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara, de waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad terror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta reality-ga aan sheegaya, maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sakeeya wax difference ma.
Waa tahay, Siciid Cabdilaahi Deni, haddaad codkiisii maqlaysay, arrimahani hamoodin inay been yihiin. Muqdisho ninkii tagaa, xildhibaan hadduu yahay, waa inuu yeeshaa qof xitaa cuntada ka dhadhamiya, iska daa ciidan ilaaliya. Oo waxaa jirta inay ammaan darro halkii ugu xumayd ay taagan tahay Muqdisho, gaar ahaanna waxa aad u baqaa waa dadka madaxda ah ama madaxda siyaasadeed. Siciid Cabdulaahi Deni marnaba kuma kalsoona in uu Muqdisho intuu ka dego oo weliba arrimaha doorashada iyo kuwa hadeer looga fadhiyo u tago, uu isagoo bilaa ciidan ah oo bilaa security iyo ilaalo aan wadan inuu tago, marnaba kuma kalsoona. Maxaa xale diyaaradihii ciidanka uu soo saaray markii cirka laga celiyey lacag aan yaraynina kaga baxday safarkooda? Ciidankaasi cirka iyo dhulka meeshuu doonaha soo maray ee waxaa la doonaya inuu yimaado horta Muqdisho inuu ilaaliyo Siciid Cabdilaahi Deni. Marnaba kuma kalsoona Muqdisho in bilaa ciidan, bilaa gaar uu ku joogo. Waa tahay, bal haddaba falcelintii uu ka celiyey xanaaqa ciidankiisii dib loo celiyey ayaynu halkan ku wadaagayna.
Waxaa dhacay mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tegayaan iyo markay dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaradda hawada maraysaa dib loo soo celi waa faldambiye iyo iskuday dile, waa laga xisaabtan doona waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u hadlo uga baaqsan mayno xabsigelin.
Waa tahay, intaa haddii aynu ku dhaafno Siciid Cabdilaahi Deni arrinkiisa, mahanjabaad baynu odhan karnaa.
Waa laga xisaabtami doonaa oo yaaba kula xisaabtamayaba Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo wax xisaabtan la yidhaaha mabalaha, iyaga laftigooda ayaaba xisaabtan laftigeedaba akhriyaali u arkaba. Qaynuun iyo dhismo dowladeed ma laha. Cidda lala xisaabtamaya waayo? Yaase lala xisaabtami karaaba dee? Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka sarreeya la xisaabtami karaa? Meel xisaabi taalaaba ma jirtaba. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu hunguri ka hayaa in uu tan madaxweyne ka noqdo Muqdisho. Adeer, Daaroodba looma ogolaba. Kursi Daarood leeyahay meeshan kama muuqdo, lagamana yaabo, iyada oo dagaala ka dhacaan oo burburta mooyaane, in nin Daaroodoo dambe Muqdisho madaxweyne ka ahaan doono. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan isagu wixii xumaanaya waxba kama gelin, sababtu tahay inaan cid dambe dooranayn wuu ogyahay. Laakiin isbeddel meeshan ku jira ayaa waxa uu yahay, amaba cidda uu ka tala qaatay ee arrimahan uu doonaya inuu kaga daydaa waa Ismaaciil Cumar Geelle oo 27 sano koota ku haysta Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuudna qaabka uu doonaya horta waa sidaa: qofka dabadiisa ka hadla waa toogasho. Waxaad arki doontaan iyadoo madaxda Daarood ee maanta hunguriga ka qabta in ay madaxweyne Soomaaliya u tartanto, iyada oo midhmidh dibadda ka soo hadlo mucaarada mooyaane aan qof gudaha jooga ku dhicin inuu jawaab ka celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa 75 jir, lacagtiisuna gaadhayso 10 milyan ee 999 milyan oo 1 bilyan ayaabu fooda u saara. Waayahay, waxa uu ku fangareeyaa siyaasadda Soomaaliya iyo dhinac kastoo ay u socoto lacag. Lacag haddaad aragtana afarta jahaaba oo iskaga dartaa bulshada. Waayahay, shanta Soomaaliya ee uu sheegay ee uu isla doonaya iska daayay kuwii maamul goboleedadii ayaanu tala rasmiya ka soo saari karin ama aanay isogolaynba. Waxaa jirta kuwo ka mida inuu ku caweynayo xalay isagoo lagu martigelinayo Soomaalidan uu sheegayo, uu leeyahay waa soo wada celinaya. Waa tahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno ciidanka hawada laga celiyey, Siciid Cabdilaahi Deni marka horeabu khalad ciidanka Soomaaliya Muqdisho ugu diraya, sababtu tahay isagii baa madaxweynenimo ka doonaya, haddana wuu is ilaalinayaa. Meesha ammaankeeduba sidaa yahay, in maanta uu tago oo uu sheegto madaxweyne Soomaaliya inuu u tartamayo, waxay ila tahay inay aad uga fog tahay halka uu Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay maanta. Waayahay, halkaa haddii aanu kaga nimaadno, waxaa jiray Jigjiga in la isugu yimi. Isugu imaatinkaa wax badan oo qorshayaal kala duwana oo lagu gaadhay baa jira. Marka laga tago siyaasadda guud ee Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ka dhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jira xogo rasmiya oo sheegaya ugaaskii Ciise ee halkaa loogu yeedhay iyo Ismaaciil Cumar Geelle isna xaadir ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo marka horeba arrimo ay ka midaysan yihiin ay ka socdeen galbeedka Somaliland. Maxaa haddaba la doonaya in qorshahaas hadeer toole lagu dhaqaajiyo? Waxaa jirta ugaaska lafti ahaantiisa sababaha loogu yeedhay waxaa ka mid a, marka hore Sabaroon iyo Ciise waxaa la doonayaa in si toosa heshiis uga dhex dhaco, heshiiskaas oo dhinac ka ah Somaliland. Somaliland waxaa jirta cadow badan oo isu bahaystay oo si rasmiya waraaqaha u kala saxeexday oo ay maalgelinayaan labada madaxweyne ee 80 jirada ah ee Soomaali halkaa u galay. Dadka intii kale waxaa keliya tahoo duulaan lagu yahay waa Somaliland. Sabaroon ugaaskii, muxuu ahaa ninkii boqorkii Suldaan Wabar la odhan jiray, suldaankaas iyo kooxuu abaabulay ayaa iyada laftigeedu halkaa joogtay. Waxaa loo yeedhay ugaaskii Ciise. Waxaa la doonayaa nabadgelyo hoos hoosa oo si tartiib tartiiba loogu fidiyo ilaa Awdal iyo ilaa Jabuuti. Kadib nabadgelyadaasi ma aha mid weligeedba waaraysa, waa mid dhinac loo wada jeesanayo oo la doonayo burburin kacdoon gudaha Somaliland. Qorshahaas Waa qorshe caddaan ah oo aan cidna ka daahnayn. Qorshaha waxa keliyaata oo la odhanayaa Sabaroon iyo Ciise sidii aynu nabadgelyadooda u sixi lahayn, oo hordhac weliba ay sheegeen. Nabadgelyada Somaliland ma aha mid loogu danaynayo ee waa mid laga danaysanayo. Waxaa keliyaatoo la qiyaasay inaan maanta haddii labadaa beelood dagaalkoodaasi sii socdo, Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya intuba kala go'ayso. Etoobiya maha, waa kililka shanaad. Waxaa kale oo isna arrimaha ku xoojinaya Mustafa Cagjar oo si tartiib tartiiba arrintaa ugu guda jira, oo aan laakiin aada loo dareensanayn, oo Somaliland aanay aada u dareensanayn. Waxaad arki doontaan iyada oo ugaaska Ciise uu Boorama yimi. Boorama markuu yimaado, waxaa kale oo halkaasna iman doona Suldaan Wabar iyo nimankii yidhi Somaliland dagaal baan ku qaadaynaa cad, oo cidna kamay qarsanayagu. Intaasoo dhani marka ay dhacdo, waxaa la doonayaa Somaliland si isku mida ilaa iyo Lowyacaddo iyo ilaa iyo kililka shanaad in si isku mida duulaan qabaa'ilaysan lagu qaado. Barnaamijkaasi wuxuu wax ka bedelayaa Geeska Afrika dhammaantiiba. Waa tahay, balse waxaa jirta Somaliland inay kalsooni buuxda ka qabto inaanay waxba yeeli karin siyaasadda maanta marba lagula soo dhowaanayo ee tuulada ku xigta lala imanayo. Waxaa jirta dadaalka maanta halkaa loogu jira inaanu cidna ka qarsoonayn ee ay tahay mid si shaarciyada weliba si waadaxa shaarciyada looga sheegayo oo aan cidna loo qarinayn. Ninkana waad kusii daawan doontaa. Barnaamijkana gebi ahaanba halkaasa kusoo gebagabeynayna. Wixii aragtiya dhinaca commentiga noogu reeba, subscribe tahay ilaawina waa ilowdaane. Waan idin salaamaya dhammaantii. Nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Arrinta Israa'iil meel baan ka soo gaarnay, sida hadda wasiirka uu noo sheegay. Waxaa iskugu sheekeynayay in 10 dal ay aqoonsan doonto 48 saacadood. Horta dowladda ayaa u istaagtay in meel kasta oo ay nimankaas campaign ka galaan laga dabagalo. Dowlado aanan weligeed aanan xataa xiriirna dhex marin oo aanan lahayn xataa meel lagala xiriiro, waxaan fursad u helay inaan raadino oo la doono jasiirada adduunka geeskiisa ku yaalla oo la yidhaha baddaas ha isku gelin, kuwa annaga aanan aqoonina kuwo kale oo saaxiibo ah in loo diro oo loo adeegsado. Maanta marka go'doon iyo aqoonsigii ku jira, maxaa yeelay aqoonsigaas waxaa hogaamisay dowlad go'doon ah oo Israa'iil la dhaho, oo iyadaba aan dowlado badan oo adduunka ka mid ah aysan aqoonsanayn. Marka dee dhankaasna inaan ka shaqayno, waxeenniina inaan difaacano.